Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhowaada, aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago reer Minnesota musuq maasuqii hadda immigrationka ayuu soo galay. Shalay madaxa waaxda USCIS ta ee dowladda Maraykanka u qaabilsan dhinaca immigrationka ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada St Paul, waxaana uu ka hadlay baaritaan ku dhowaad muddo 2 toddobaada laga waday magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo weliba Minneapolis oo la xiriira musuq maasuq dhanka immigrationka. Haddaba imise kiis oo musuq maasuqa ayaa la baaray? Imise qofood ayaa la xiray? Imise kiis ayaa ICE lagu wareejiyey? Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, iyo hadda kadib kiisaska dacwadaha la xaraynayo oo baaritaano dheeraad ah lagu samayn doono, dadkana xitaa guryahooda loogu tegi doono sida haddaba dhacday oo su'aalo lagu weydiin doono. Arrimahaasi oo idil ayaan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Gobolka Minnesota toddobaad kasta musuq maasuq cusub ayaa kasoo ifbaxaya. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay saddex musuq maasuq oo kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Mid waa kii Medicaidka oo sideed qof oo lix ka mid ay Soomaali yihiin dacwada lagu soo ogay. Midna waa kii xanuunka autismka oo qofkii ugu horreeyo dacwad lagu soo ogo ee haweeney Soomaaliya noqotay. Haddana waxaa shalay lagu dhawaaqay in musuq maasuq dhinaca immigrationka dacwadaha la xareeyo ah ay waaxda USCIS ay sheegtay in baaritaan ay ku sameynaysay ku dhowaad 2dii toddobaad ee lasoo dhaafay. USCIS waa waaxda dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka. Qofku markuu dacwadda xareeyo, waa hay-adda approve garayso islamarkaana baaritaan ku samayso. Haddaba waxaa madaxa waaxda USCIS ta, ninka la yidhahdo Joseph Edlow, uu shalay sheegay in laga bilaabo 19kii bishii lasoo dhaafay ilaa iyo 28kii ay baaritaan ka sameeyeen howlgal loogu magacdaray Operation Twin Shield, maadaama labada magaalo ee mataanaha St Paul iyo Minneapolis Twin Cities la yidhaahdo, in howlgal ay ka wadeen 19kii ilaa 28kii bishii lasoo dhaafay. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo 1000 kiis oo immigration ah in baaritaan lagu hayay. 1000kaasi kiis, 275 kiis oo ka mid ah ayaa diiradda la saarayay. 42 kiis waxaa lagu wareejiyey ICE oo waxaa la siiyey notice to appear oo NTA loo yaqaano, in ICE ay u yimaadaan. Sidoo kalena waxaa jirta in afar qof la xiray. Marka waxyaabaha diiradda la saarayay waxaa ka mid ahaa in qofka dacwadda xareeyey guryihiisa loogu tago. 2 maalin ama 3 maalin ka hor gabar Soomaaliyaha Minnesota iga soo wacday. Waxay tiri, "Ninkayga ayaan dacwad u xareeyey. Anigoo shaqo jooga ayaa laysoo wacay. Waxaa la yidhi, waxaan ka tirsannahay immigrationka, gurigaada ayaan hortaaganahay, bal noo imaw." Waan yaabay. Weli arrintaas aniga xitaa weli horey ma aanan u maqlin gabadhu markii ay weydiisay, laakiin hadda markii aan shalay baaritaanka natiijada kasoo baxday aan ogaaday, waxa ii cadaatay in dadka guryahooda loogu tegayay. Waan u imaaday, ayay tiri, su'aale ayaa la weydiiyey, ninkaada xaguu joogaa? Welina xitaa kiiskaygii lama approve garayna jiro, USCIS to yaalla. Marka hadda kadib marka aad dacwad xarayso, gurigaada ayaa lagugu imaan doonaa, site visit. Yuruban waxaan ka maqli jiray na ninka dharkiisa iyo kabihiisa iyo waxaasi waa la qariyaa, laakiin hadda dadkii isugu dacwoon jiray waa walaalkay, qof walaalka ah ama walaasha ah aad ninkayga ugu dacwoon jirtay, ama layn la kala gadan jiray, ama arrimihii musuq maasuqii, waxaa la yidhi hadda waa laysku fahmay, arrintaasi ma jiri doonto. Dadka sharci darrada ah oo iyaguna qof intuu waddanka sharci darro kusoo galay qof kala guursanaya si uu sharci uga helo, arrintaasina sidoo kale waa la isugu yimid. Marka waxaa lagu bartilmaameysanayay kiisaskaasi oo dadka guryahooda ayaa xitaa loogu tegayay ama waa loo wacayay. Waxaa la dhahayay imow meeshaas, interview ayaa lala yeelanayay. USCIS ta waxaa ku heliyey arrintan ICE, FBI iyo weliba DEA da ayaa ku weheliyey. Marka kiisaska diiradda la saarayay waxay ahayn dacwadaha immigrationka ee la xareeyay, ama qofku waddanka sharci darraha kusoo galo, amaba sidoo kalena dadka waddanka joogay oo dadkooda u dacwoonaya ha ahaadaane, kiisaska USCIS ta yaalla oo dhan. Sababta waxaa la weydiiyey horta Minnesota maxaad uga bilowdeen? Waa markii ugu horreysay baaritaan noocan oo kalea guud ahaan waddanka laga sameeyo, Minnesota ayaana ugu horreysay. Waxay yidhahdeen xogta aan hayna ayaa waxayna tustay in musuq maasuq ballaaran uu ka jiro gobolka Minnesota oo dhinaca immigrationka. Marka waxyaabaha diiradda la saaraya waxaa ka mid ahaa kiisaska applicationada la xareeyey oo dadku ay xareysteen iyo dadka xareeyey oo immigrationka ah ayaa diiradda la saarayey. Waxaana la ogaaday in khatar xoogan ay ka jirto.
Oo aan iskeenaynin qofka dacwadan xareeyey iyo weliba dadka loo xareeyey. Sidaa darteed, si loo ilaaliyo shacabka Maraykanka oo argagixisada ajnabiga ah looga ilaaliyo, ammaanka qarankana sidoo kale iyo badqabka dadweynaha Maraykanka khatar ku imaanta looga hortago, ayaa howlgalkan loo sameeyey. Waxaana madaxa USCIS ta Joseph Edlow uu sheegay inuu guul ku soo dhammaaday, islamarkaana 1000 kiis la bartilmaameedsanayay oo musuq maasuq looga shakisan yahay, sida iyo weliba in kiisaskaasi aysan u qalmin in la ogolaado oo USCIS tu ay ogolaasho siiso. Marka waxaa jirta weli 900 oo site visit. Site visit waxaa la yidhahdaa qofka in ama shaqadiisii loogu tago ama gurigiisii loogu tago dad dacwadu xaraysan tahay, kadibna su'aalo la weydiiyo, amaba in person interview oo dadkaasi loo wacay oo interview lala yeeshay. Marka waxay yidhahdeen waxaan helnay cadeymo la xiriira in musuq maasuq baahsan oo immigrationka uu jiro, iyo sidoo kalena dad aan u hoggaansamaynin sharciyadii immigrationka, islamarkaana khatar ku ah ammaanka qaran shacabka Maraykanka iyo weliba ammaanka qaranka Maraykanka. Sidaa darteed waxyaabaha la helay waxaa ka mid ah, oo sida aan codkiisa idin maqashiin doono, ninka USCIS ta madax ka ah waxa uu yidhi: "Waxaan helnay nin soo samaystay shahaado dhimasho oo been ah. Xaaskaygii waa dhimatay," ayuu yidhi, "Minneapolis ayayna degan tahay, shan caruur ayay u haysaa. Kenya ayuu shahaadada ka soo samaystay, $100 ayuu kusoo samaystay. Xaas kalena Sweden ayay u degan tahay, saddex qof ayay u haysaa." Kulley qofkaasi waa Soomaali. Labadan sawir oo lasoo bandhigay, labada qof oo la xiray, qof ka mida khamiis ayuu wataa cad. Qofkaasi inuu Soomaali yahay wuu sii jeedaa, lama garayn, laakiin inuu Soomaali yahay ayaan u malaynaya. Waxyaabaha kaloo la helay waxaa ka mid ah in dadku ay marriage fraud wax la yidhahda ay sameeyeen. Sida aan dadku ay ku dhaqmaan waan ognahay, laba qof oo walaala in leeman la kala gato amaba laysaas laysugu dacwoodo. Arrintaasi hadda kadib waa la isugu yimid. Waxaa ka mid ah wiil uu dhalay nin argagixiso looga shakisan yahay ama la og yahay oo isaguna viisa intuu ku yimid Maraykanka iska joogay. Sidaas darteed waa la qabtay, isagana hadda waxaa lagu guda jiraa waddankiisii in loo celiyo. Waxaa sidoo kale jirta in dadku si qaldan ay u adeegsanayeen viisaha H1B iyo weliba F1, iyadoo sidoo kalena ay jirto dadku in ganacsiyo ay ka shaqeeyaan ay sheegayeen laakiin aysan ka shaqaynin, iyo viisayaasha qaarkood inay waqtigeedii dhaceen kabacdina ay iska sii joogeen. Arrimahaasi oo idil, waxa uu yidhi, waxyaabaha aan helnay ayay ka mid tahay, waana musuq maasuq ballaaran, waanan sii wadi doonaa baaritaanka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
I'm incredibly pleased to be here today to announce the successful conclusion to Operation Twin Shield, an enforcement effort of U.S. Citizenship and Immigration Services. Since September 19th, officers from our Fraud Detection and National Security Directorate, working in teams, have conducted over 1,000 site visits across the Minneapolis St. Paul area as part of this operation. What they found should shock all of America. Focusing on a list of over 1,000 target cases involving more than 900 individuals, our officers encountered blatant marriage fraud, visa overstays, people claiming to work at businesses that can't be found, forged documents, abuse of the H-1B visa system, abuse of the F-1 visas, and many other discrepancies. Over the course of the operation, our officers found indication of fraud, non-compliance, or public safety and national security concerns in nearly a little less than 50% of the cases interviewed. We found troubling patterns with the Uniting for Ukraine program that should have raised serious concerns under other administrations, such as an individual filing to sponsor more than 100 aliens and organizations sponsoring hundreds. We are continuing to investigate these cases. Some of the other troubling cases that our officers found. In one case, officers identified an alien who had overstayed his visa waiver, who was the son of a known or suspected terrorist on the no fly list. He had previously been found to have engaged in marriage fraud, which resulted in the denial of several immigration benefit requests. He was arrested and is now presently being returned to his country of origin. In another, an individual admitted to obtaining a fake death certificate in Kenya for just $100 to prove he was no longer married. In reality, his wife is alive, living here in Minneapolis, and is the mother of five of his children. And incidentally, he has another wife living in Sweden with whom he has an additional three children.
Sidoo kale madaxa waaxda USCIS ee dowladda Maraykanka u qaabilsan immigrationka waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa shacabka Maraykanka inaan u sheego in aan ku dhawaaqnay dagaal ka dhan ah musuq maasuqa dhanka immigrationka." Sidaas darteed waxau yidhi qof kasta oo doonaya inuu xadgudub ku sameeyo immigrationkeenna, tilaabo kasta oo aan kula dagaalami karno ayaan kula dagaalamaynaa. Arrintanna hadda ayay bilaabatay Minnesota.
Waa wejigii ugu horreeyey, laakiin guud ahaan waddanka ayaa laga samayn doonaa. Sidaas darteed wuxuu yidhi dhammaanba kiisaska hadda USCIS ta yaallo, dacwadaha xaraysan, dib u eegis ayaan ku samayn doonaa dhammaantood dukumentiyadaasi oo idil. Waxaana uu sheegay hadda qof kasta oo doonaya inuu xadgudub ku sameeyo ama musuq maasuq uu ku sameeyo immigrationka, ku kaco musuq maasuq dhanka immigrationka, ha ogaado inuu la kulmayo saraakiisheena immigrationka ama FBI da ama ICE ta ama CBP da, isagoo sidoo kalena xaqiijiyey xitaa qareenada iyo dadka oo preparationka sameeyo. Inta badan dadku markay waddanka sharci darre kusoo galaan, case preparation koox la yirahdo ayaa jirto oo looyarada la shaqeeyo. Marka wuxuu yidhi dacwad ayaan kusoo oogi doonaa, waana ciqaabi doonaa dadka aan beenta sheegaya oo loo xaraynaya dacwadahaasi, qareenadooda iyo kuwa weliba u diyaarinaya, dhammaantoodba waa la ciqaabi doonaa. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana mar kale waxa uu yidhi:
I want the American people to know that we are declaring war on immigration fraud. We will continue to pursue those who seek to abuse our immigration system using every tool at our disposal. This operation, Twin Shield, is just the first phase of what we are looking at. The critical information gathered, the fraud patterns uncovered, will help us to combat fraud at the next level. We now begin the process of analyzing, cross checking, reviewing cases using these results. These investigations will help us determine the next steps in many cases. We will be looking at grants of immigration benefits already given. We will be looking at other patterns, and we will be reopening, re examining benefits to determine whether rescission, revocation is appropriate in any of these cases. Additionally, I would say right now that if you seek to commit immigration fraud in this country, you will find yourself meeting with our officers at USCIS. You will meet officers within our federal partners at ICE, CBP, FBI, DEA, whoever is working with us. And you will find yourself not only without benefits, but you will find yourself prosecuted. We will continue to tirelessly work with the U.S. Attorney's Office here in Minnesota, as well as in every other jurisdiction, to make sure that these cases are treated as they should be, and that aliens, attorneys, preparers, others who engage in immigration fraud are properly punished.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin, nabadgelyo.